Kiswahili kuhusu sokoni, Swahili ku saabsan suuqa. Karibu mteja, macaamil soo dhawow. Unahitaji nini? Maxaa u baahan tahay? Ninahitaji nguo, dhar baan u baahanahay. Waxaa kaloo lagu dhihi karaa unataka nini? Maxaad rabtaa? Ninataka viatu, kabaan rabaana waa dhihi kartaa. Number 4, waa sii soconaynaa ya. Number 4, uko na nini? Maxaa haysaa? Niko na nguo za kila aina, waxaan hayaa dhar nooc walba ah. Unataka size gani? Size kee rabtaa adiga? Ninataka size yangu, anigu size-kayga rabaa. Size yako ni gani? Size-kaaga waa kee? Ma garanaye. Mimi huvaa size 34, waxaan xirtaa size 34 ama cabirka 34. Size 34 imeisha, ugu dhammaaday 34, ama size 34 hakuna, size 34 ma lahan, imeisha sasa, hadda ugu dhammaaday. Utapata size 32, 36, waxaa helaysaa 32, 36. Unaweza jaribu, waa isku broweyn kartaa. Nitapimia wapi ama nitapima wapi, xaggee iskugu cabiraa? Nitakufungia kitambaa, waxaan kuu xirayaa maro aad dadka iskaga xirto. Nitakufungia, waxaan kuu xirayaa kitambaa, maro. Badilisha nguo hapa, halkan dharka iskaga bedel. Vaa kwanza, marka hore xiro. Angalia kama inakutosha, fiiri inuu kuleegyahay in kale. Hapana, hii si size yangu, kani size-kayga ma ahan. Ni ndogo, wuu yar yahay. Inanifinya sana, waa igu cariiri. Sawa, nimeelewa, waa fahmay. Ngoja, sug. Nitakuendea ingine kwa store, waxaan kaaga doonayaa mid kale storeka usi ama bakhaarkan kaaga doonaya meesha jumlada, duka la jumla oo loo yaqaana. Usiende, ha bixin. Unaletewa, subiri kidogo, sug waa lagu keenayaa. Ninapigia yeye, haddan wacayaa isaga. Ndio hii, lipa pesa, waa kana dharkaagii oo bixi lacagta. Ndio hii, waa kana, lipa pesa, lacagta iska bixi. Tusikilizane kwanza, aan heshiina marka hore, ama tuelewane kwanza, aan isfahanna marka hore. Wewe uko na pesa ngapi? Adu meeqa lacaga haysataa? Tusikilizane, aan ismaqalno kwanza, marka hore. Wewe uko na pesa ngapi? Adigu mise lacaga haysataa? Ahey, waxaa kaloo dhihi kartaa wewe unalipa pesa ngapi? Adigu meeqa lacagaa bixinaysaa? Lipa 1500, bixi 1500 waayahe. Mwisho yangu ni 2000, ni 1200. Waxaa igu dambaysa ani aan bixin karaa 1200. Huwezi niuzia chini ya hiyo, igama gedi kartid ma wax intaas ka hooseeyo. Hapana, usinifukuze, ha iburinin. Mimi ni mteja yako, ani waxaan ahay macaamiishaada. Wengine wanauza bei ghali, dadka kale waxay gadaan bei ghali, laakiin mimi nimekuuzia bei poa, ani waxaan kaa gaday qiimo fiican. Ama mimi nimekuuzia kama customer yangu, waxaan kaaga iibiyey sida macaamiisheedoo kale. Marka cashirkan wuxuu ku saabsanaa suuqa. Isku day inaad practice ku samayso oona isticmaasho xilliga hadalka, tartiibna u dhegeyso oo ku celcesho.
Sentensi Swahili jumlado. Tafadhali fanya kazi hii, fadlan samee shaqadan. Maliza kazi hii leo, dhamaystir shaqadan maanta. Harakisha kidogo, fadlan dhaqso ama waxyar dedeji. Subiri hapa kidogo, waxyar halkan ku sug. Enda uchukue hiyo, orod bax oo soo qaad midaas. Okay, bismillah. Leta hiyo hapa, halkan keen taas. Umeshamaliza kazi, shaqadii ma dhamaysay mar hore? Sha waa mar hore. Bado sijamaliza, weli ma dhammaynin. Fanya kazi vizuri, shaqada si fiican u dhamaystir. Okay. Usichelewe kazi, usichelewe kazini, shaqada ha kasoo daahin. Fanya kazi vizuri, shaqada si fiican u samee. Usichelewe kazini, shaqada ha kasoo daahin. Kesho njoo mapema, beri waqti hore imo. Waxaa la macnaa kesho kuja mapema, beri waqti hore imo. Safisha hapa, halkan nadiifi. Panga vitu vizuri, pangee alaabta si fiican. Usisahau kazi hii, ha hilmaamin shaqadan. Ukimaliza uniambie, ii sheeg haddaa dhammayso. Anza kazi sasa, hadda shaqada bilow. Kazi bado haijaisha, shaqada weli ma dhammaanin. Fanya pole pole, tartiib u samee, lakini vizuri, laakiin si fiican. Chukua hizi, kuwan qaad. Uziweke pale, halkaas dhig. Leo kuna kazi nyingi, maanta shaqo badan ayaa jirto ama ataalo.
Ereyo iska soo horjeeda, lid isku ah. Lala, seexo. Amka, toos. Furaha, farxad. Huzuni, murugo. Cheka, qosol. Lia, ooyin. Panda, fuul. Shuka, deg. Refu, dheer.
Fupi, gaaban. Qofka dheer waxaan leenahay mrefu, qofka gaabanna mfupi ya. Jenga, dhis. Bomoa, dumdumi marka wax la duminayo. Kaa, fariiso. Simama, istaag. Washa, shid ama daar. Zima, dami nalka. Amsha, toosi, qof baa la kicinaya. Laza, seexi. Safi, nadiif. Chafu, wasaq. Mbele, takataka aa qashina, chafu wasaq waay. Mbele, hore. Nyuma, gadaal. Funga, xir. Fungua, fur. Anika, soo war. Calaykum salaam. Anika, war. Anua, soo deji, xarigga soo deji. Inama, foorarso. Inua, kor u qaad. Kumbuka, xasuuso. Sahau, iloosho.
Una familia kubwa? Famil weyn miyaa leedahay? Una familia kubwa au ndogo? Famil weyn maa leedahay mise famil yar? Ndio, nina familia kubwa, waxaan leeyahay famil weyn. Familia yako ni watu wangapi? Familkaaga waa imise qofood? Familia yako ni watu ngapi? Familkaaga waa imise qofood? Familia yangu ni watu watano, familkayga waa shan qofood. Baba yako anaitwa nani? Aabaha magaciis? Baba yangu anaitwa Fahiye, aabahey magaciisa waa Fahiye. Mama yako anafanya nini? Hooyada maxay qabataa? Mama yangu hafanyi kazi, hooyaday shaqa ma qabato. Una kaka ngapi? Meeqa walaal aa leedahay? Ndio, nina kaka sita, waxaan leeyahay lix walaal. Una dada ngapi? Meeqa abaayaa kula dhalatay? Gabdhaha laga hadlayaa. Nina dada wawili, laba gabdhood baa ila dhalatay. Nani mkubwa katika familia yako? Familkaaga yaa ugu weyn? Mkubwa ni mvulana, wiil baa ugu weyn. Anaitwa, la yiraahdo magaciisa, Cali, Cali. Nani mdogo katika familia yako? Yaa ugu yar familkaaga? Mdogo ni msichana anaitwa Amina, waxaa ugu yar gabar la yiraahdo Amina. Si muhiimu, jumlada muhiima oo ku saabsan online-ka markaa wax ka dalbanaysid iyo marka la isqabsado. Waxaa ka mid ah: niletee mzigo wangu, ii keen alaabteyda. Niletee, ii keen, mzigo wangu, alaabteyda. Umechelewesha waa dhihi kartaa, waad soo daahisay, ama waxaad dhihi kartaa umechelewa kuniletea, waxaad iga soo daahisay alaabteyda. Marka umechelewa isticmaalaysid waa markaa ficil kale kasii dambeysiinaysid. Hahe, umechelewesha laakiin markaa dhahdo waad soo daahisay keligeed, waa isaga bisaa kugu filan. Umechelewa kuniletea, soo ma arkaysid? Waa kasoo daahisay inaad ii keento. Qofa alaab kaa soo daahinaya markaasuu kuleeyahay iga celi, suurtagal maaha. Ama qofa alaab u dirsato uu kaa daahinaya, 3 saac aad dalbatay pizza, markaas waxaa lagu keenayaa 10-ka saac galabnimo, suurtagal maaha. Waa inaad dhahdaa umechelewesha ama umechelewa kuniletea, waad iga soo daahisay inaad ii keento. Ereyga letea waa keenis. Sitatuma pesa, lacag ma soo diraayo. Hujanitumia, hujanitumania mzigo, alaabta iima soo dirin, ama hujatuma mzigo, alaabta ma soo dirin waa dhihi kartaa. Niletee kwanza, ii keen marka hore. Niletee, ii keen, kwanza, marka hore. Nitumie namba ya M-Pesa, ii soo dir nambarka M-Pesada. Hahe. Ukifika nipigie simu, haddaad timaado meeshaas nambarkan iga soo wac. Ukifika, haddaad timaado, nipigie, isoo wac, simu, telefoonka iga soo wac. Uko wapi sasa? Hadda xaggee joogtaa? Delivery ni shilingi ngapi? Deliveryga waa meeqo? Nitalipa mzigo ikifika, waxaan bixinayaa alaabta markay timaado leh. Tafadhali funga mzigo vizuri, fadlan alaabta si fiican u xir. Ay, tafadhali, fadlan, funga, xir, mzigo, alaabta, vizuri, si fiican u xir alaabta. Alaab markii la dhiibayo in la xiro si fiican iskaga eeg, iskaga eeg. Kadib maxaa ku xiga? Unaweza kunitumia leo, maanta waa ii soo diri kartaa. Unaweza, waad awoodaa, kunitumia, inaa ii soo dirto, leo, maanta. Huu sio mzigo niliagiza, tani ma ahan alaabta aniga aan dalbaday. Huu, tani ama hii aa la isticmaali karaa, laakiin huu waxaa loo isticmaalay u waa ingeliya u i waaya. Huu sio mzigo niliagiza, tani maahan alaabtii aan dalbaday. Nibadilishie mzigo, iga bedel alaabta. Nirudishie pesa yangu, ii celi, ii soo celi lacagteyda. Umevunja mzigo, waad soo jebisay alaabta. Waxaad soo jebisay alaabta. Umeharibu nguo, dharka waaba haleysay, iga celina waa leedahay, suurtagal maaha. Umeshona nguo, dharka waad soo toshay, dhar tolmo galeen lagaama celinayo marka. Good. Sitarudisha pesa, lacag ma celinayi aa leedahay haddaad dukaan la tahay. Chukua size ingine, size kala qaado, ama chukua color ingine, color kala qaado, rangi ingine, midab kala qaado. Swahiliga waa badan yahay.